Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda ee saaka halkan xafiiska Kulmiye nagu soo siyaaratay. Waxaan halkan idinka akhriyayaa war saxaafadeed saaka xusbiga maxaanku dhahdaa ee ka soo baxay oo sidan ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirweynaha saddexaad ee xusbiga Kulmiye waxa uu ku mudaysan yahay 21-ka bishanaynu ku jirna ee Janawari 2014-ka. Hawshii shirweynaha waxaa gacanta ku haya guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray diyaarinta iyo abaabulka shirweynaha, waxaana u qabsoomay guddiga. Kow, in la doortay guddoonkii guddiga oo ka kala kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye iyo afhayeenka guddiga. Laba, waxa ay diyaariyeen xeer hoosaadkii hagaayay howlaha guddiga. Waxa ay magacaabeen guddi hoosaadyadii u xilsaarnaa howlaha kala duwan ee qabanqaabada. Waxa ay diyaariyeen qorshe howleedkii work plan ay guddigu ku shaqaynayeen. Howlahaas oo dhammaan ay guddiga qabanqaabadu si madax bannaan u fuliyeen. Sidaa darteed howlihii qabanqaabada shirweynuhu waxay u socdaan si habsami ah. Shirweynuhuna waxa uu qabsoomayaa muddadii loogu talagalay sida uu dhigayo xeerka xisbiga Kulmiye. Fadhiyada guddiga fulinta xisbiga waxaa isugu yeedhi kara guddoomiyaha xisbiga. Ajendayaasha guddigana waxaa diyaarinaya xoghayaha guud ee xisbiga. Sidaa darteed warqadda uu madaxweyne ku-xigeenku Somaliland uu isugu yeedhay guddiga fulinta oo weliba uu ugu yeedhay guriga uu ku nool yahay waxa ay baalmarsan tahay sharciga iyo habdhaqanka xisbiga. Waxaanay arrintaasi muujinaysaa shir gaar ah oo lagu wiiqayo habsami u socodka howlaha la qabanayo ee shirweynaha xisbiga, kuwaas oo ka gudbay marxalado badan oo hore. Xubnaha guddiga fulinta waxaa lagu wargelinayaa in aan shirka waxba ka jirin. Wabilaahi towfiiq.